Hilowle oo gaari dameer saaran Xamar Weyne ayay ka shidataa. Muuqaalkaa share garey, caadi ma yuu kula dhicin. Kabtan Hilowle ayaa leenahay maanta waxay ka ayuu kala wareejinayaa. Waa arkaysaa, waa la jan ku xeela dheer sida dameeraha loo kaxeeyo. Hilowle noo gale, xilligiisii hore ayuu ku shaqaysan jiray kaxeetay dameeraha, gaari dameerka dushiisa ayuu ha gudbi. Share garey ayaan leenahay. Hilowle maanta waxa uu leeyahay dameerka dushiisa ayaa ku dalxiisaya. Soo dhawow Hilowle, dhulka soo deg, saa'id ayaa u dheeraata.
Catoosha ma soo degayo, xamaasadeyda ayaa kacsan. Waxaan u soo degayna waxay tahay dadka hadda markay dameerkii u arkaan waxay isleeyihiin Hilowle maxaa maan dameer uu saaran yahay? Badbaadiya fanka uma soo walid. Intee ku keena? Ma soo kori kartid miyaa dad? Fiirso, hadda anaa soo koraa, waan dega, waan soo koraa.
Aye, Hilowle asxaab badanaa ku daawanaysa, dadaa dhihi doono Hilowle dameerka muu hore u wadi jiray mase haddaa ku cusubta?
Dameerka haddii ani hadda oo su'aashaada aan kaga jawaabo, dadkii i yaqaanaa i yaqaano. Yacni dameerka ani beeraley ahay, asalkeyga hore rawlaweyne ahay ama reer daafeed saa u taqaaniin dameerka.
Alaabaad ii qaadaysaa lamiiriyaal iyo alaab inaad ii rabtaa rabaa, adeer, diyaar.
Intee ku geynaa? Intee ku geynaa?
Ii qaadaysaa, shaqayso.
Intee ku geynaa? Intee ku geynaa?
Bundada labaad.
Waa lagu yaqaanaa, macruuf.
Okay, nin.
Haddaad ogsotahay idinka ahaa lamiye labay bar ma dhiibaya aniga, hal ii baraa dhiibaa, hal ii baraan dhiibaa.
Way yartahay hal dollar.
Maya, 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 ma yara, hal ii baraa ku siinaa. Haye, waaya, diyaar waay.
Hilowle maanta waa arkaysaa uu baashaalayaa. Degmada Xamarweynaa joognaa. Dameerka dushiisu wuxuu dhahay horeyuu dameer u wada jiray, aabbihii kalena halkaasuu saaran yahay. Caadi maaha, waa boqorka shactarada, ninka jaalanjiyo badan keena gobolka Banaadir. Soo dhawow.
Aniga fanka dhan wax dhan waxaan u dhex baxay markaan lacag haystay caloolweyn kaa soo baxday. Maxaa waaye? Maxaa waaye caloosha? Maxaa waaye?
Calooshan dheef waa Ilaahay
Yaa cunugta xaara kaa buuxa, harka iska dhaq saaxibo, saaxibo, harka iska dhaq saaxibo. Ninkaas aabihi saaxiibana mogtahay, mise ogeyn. Hadda dawaas baran inta la sheegay waa nii soo raadiy, waa nii waayey no. Nimankaan soo aaday no, si kale caafimaad.
Waa fiicanahay.
Caafimaad qabya, waa caloolweyn marta, caloolweyn waa caafimaad qabya. Anaa kanan guriga u geeyey. Aniga dameerka waxaan ku leeyahay.
Guri iigey, aniga guriga soo saaray. Meeshii biya ka raaci leed, bajaaj ka raaci leed, gaari dameerkaygaa soo kortay.
Waaya, fiiriya, fiiriya, sidii dameer u qayliha. Habartaa u sheegay, ma ku cayaan, ma ku cayaan, waa u sheegaa ku dhahay ninkaan waa noo shaqeeyaa dhino. Ani ma ku cayin, haddaan af eelaan kugu bedelaa. Ani aadaa ma keere, habartaa keere, habartaa naagtaa leeway, naagtaa leeway bes. U sheegay, u sheegay.
Caadi maa marka Xamarweynaa joognaa, dameerkan caadi maa. Marka dadka maxaa leedahay?
Waxaan rabaa ninkan walaalkayga lameerigan inuu ii qaado $2.5 oo ii dhahay, $2.5na uma ogole, $1.5 aan ogole, buundadowna ii geynaa. Aniga ma qasbaya mana xoogaya, nin walaala waaye, ha xamaasho maadaama uu gaari dameer wato inuu ii qaadaa rabaa.
Weydis waa majaajilo kara, waa majaajilo. Dameerka waxaa lagu qaadaa 50 xabo, waxaa lagu qaadaa oo baalka shamiinta eh. Ninka iska laba murtuf, ninka iska laba murtuf jaad cunaa.
Haraanta ma gama.
Haraanta ma gama, naagis waa nuuka.
Caadi baa, aada u mahadsantihiin muuqaalka.
Murida waa kuu jiifa.
Caadi waa shay asxaabta, aada u mahadsantihiin. Muuqaalka hadduu ku soo gaaray, like garay, share garay, saaxiibada garsi. Maxaa leedahay?
Maanta taariikh waxaan galay 2004 iyo 2006, 2007, 2008 aan galay Catoosho. Xaqiiqa markaan kaala hadlo, three history waa dameerkaas aad jeedid, waana aan leeyahay oo hadda iga duuweysiin. Walaweyn beeraha nooga oo dhan asaan ku soo qaadi jiray Catoosho. Adi markaas ii sheegay ma dhalan baan umaynaa. Adi markaas haddaa dhalatin waa yareed Catoosho. Markaa runta ka hadlo, waxaa waaye true history waa taariikhu uu leeyahay. Maanta remember aa lii geliyey. Dameerkan waa dheef aan la ogeynin. Qofkii dameer lahow, dameerkaa dhaqaalayso, xuquuquu kugu leeyahay, xaquuqdiisana ha ku xadgudbin. Xaquuqda kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaad qabayskiisa ogaatid, inaa adiga ma aragtay maankaalkiisa, masigadiisa, wax walbaba aasiisa iyo balkiisa. Walaba haddaad degan tahay, balku aad u jecel yahay, balkow aad u jecel yahay. Maxamuuday wiilay dhahayaana si fiican u kasaa taariikhdan. Maxamuuday iyo Farxaan Cabdulaahi Geney iyo Nuuro Indhecela si fiican u kasaayan taariikhdan. Golol aan ka soo qaadi jirnay, golol aan ka soo qaadi jirnay, caano loo soo dhexmarsiin jirnay, xudurweynaha soo dhexmarsiin jirnay.
Bakaal aan deganaha aan keeni jirin. Maxamuude waa xasuustaa, balka markaas soo qaaday wuxuu dhihi jiray, "Qasabka iga sameey, qasabka ii gooy," uu dhihi jiray. Cabee Garmid wuxuu dhihi jiray, "Hal qasab haa fadeeya ama hal kuwa haa fadeeya." Maa iyo maxaa tiri lahaa waaye. Catoosho, waxaa kaaga daran, waxaan ku soo qaadi jiray gaardameerkaana arkaysid, waxaan ku soo qaadi jiray galleydaa ku soo qaadi jiray, xabuuqaa ku soo qaadi jiray, sisintaa ku soo qaadi jiray, balkaa ku soo qaadi jiray, buunshadaa ku soo qaadi jiray. Ma ku jisaari kari, ma ku jisaari kari. Dadka hadda dameer waxay umalaynaya inuu hanti ahayn, waa gaadiidka ugu orjinaadsan asalowga ee waay.